Cuqaasha, salaadiinta, odayaashiiyo waxgaradka deegaanada bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay arrinta muranku ka taagan yahay ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, iyagoo baaqiyo u diray xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Halkan maanta waxaa fadhiya madax dhaqameedkii beelweynta Garxajis. Waxay u fadhiyaan inay ka hadlaan arrin nabadgelyada khusaysa. Ragga halkan fadhiya waa ragga ugu lexjeclada badan leh nabadgelyada dadka dalka. Waa raggan xumana golay. Waxaanu ka hadlay
Rabshadu ka dhacday ee aada loo sigtay, raggii halkan ka hadlay ee dabdamiska sameeyey ee xigaalkii la doonayay in la isku dhufto ka hadlay, anigiyo jiifka iga horreeyeyba ka mid baan ahay. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waxaan dee caqliga geli karin ayaa na soo maray. Xukuumaddu ama qaranku baalal buu leeyahay uu ku duulo baalal. Baalasha baalka ugu weyne mishiinku saaray haddii la isku burburiyo oo la jaro, ma duulaysaa diyaaraddu? No. Waxaan leeyahay waanu ogaanay, waa ilbaxnay. Waxaanu leenahay gurigaa taa ka eeg Cumar Caydiid mooyaane inuu nin kale ku magac yeesho.
Somalilandna ay siisay, iyadoo inoo sheegtay in bilicda caasimadda la hagaajinayo. Gurigaa tiyaatarka mooyaane guri kaleoo laysku haysto weli maanaan arag. Gurigan waxaa ka uray ilaa imika maanaan garan. Waxaan intaa raacinaya, maanta waxaynu joognaa 2016-kii. Reerkan Garxajis la yidhaahna caqligiisu wuu koray, ma aha wakhtigii si yaroo fudud laysu sugi jiray. Cid kasta oo damacday inay Garxajis ku disho oo ay sasudho, waxaanu leenahay Garxajis gurigaa isku dili maayo.
Madaxtooyada la saaxiibkii ee dadka soo dhaca albaabadaa loo fura, miskiinka la soo dulmiyeyna albaabadaa laga xidha. Somaliland nin kastoo wax ka geysta ama dhib ka geysanaya waa nin madaxtooyada la saaxiiba.
Waagii baryaba ka taagantaasna uu xidhan yahay. Ta isugu keentay maanta halkaa weeye. Waxaanu ogaanay inuu arrinkani arrin kaambayn yahay, arrin kaambayn inuu yahay baanu aragnaa oon ogaanay oo noo muuqata. Arrin kaambay iskugu dhici mayno haddaanu nahay beesha Garxajis, ma iskugu dhacayno. Waanu waayo aragno, horey noo soo martay tani, wayna daashatay, mar labaadna ku dhici mayso. Waanu ka midaysannay, sibaanu u wada aragnaa. Madaxweyne, ha noqonin addoontii riiqday markii ugu dambaysay burburisay, ha noqon. Wuxuu lahaa Cumar.
Nin baa bakayle goorfiida ganay, markaasuu yidhi bahal baan dilay. Subaxii baa la soo raadiyey, bakaylaa loo yimi oo dhegtaa nabar yar ku leh. Wuxuu dabeeta ninkii baa saa u eego, wuxuu yidhi waar goor maad ganin, meella kamaad ganin, wax maad ganin, goorna maad ganin, meella kamaad ganin, goor maad ganin, wax maad ganinoo bakaylaad ganta, meella kamaad ganinoo dheg baad ka ganta, goorna maad ganino hiimse hiimsaad ganta. Waxaan ku leenahay madaxweyne, wax maad bixin, kan dambeed wax siisay wax maad siin, goorna maad siin, meella maad siin, goor maad si wax maad bixinoo guri qolqolnin baad tidhi oo ku qabso hor fadhiiso. Maad dhulka dawladdu way fara badan yahay, rugta kutubta ka soo horjeedaba aad siisay adiga iskale, jimcid baa kugu haysatay, meella maad siinoo meel xabadi ka soo jeedo oo nin ay xoolihiisi naf iyo maalba galeen oo la isku go'ayo malaayiin uu ku bixiyey oo xoog iyo xoolaba uu ku dhintay baad siisoo tiri qaado, waa oo xabadi ka soo jeedo qaadan maaye.
Goorna maad siino goor aad wakhtigaagiiba dhammaaday oo intii yarada maslaxadda ahayd aad ku joogto ayaad siisa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.